Taasi si ay u suuro gashana, yacni Lafta Gareen waxaa la rabaa, buu yidhi, haddii 15-ka Oktoobar uu galo 2024-ka, macnihii xildhibaanada xulidooda, waxaan rabaa, buu yidhi, 20-ka Nofembar ilaa iyo January ugu dambeyn 2025-ka in doorashadii madaxweynaha Baydhabo lagu qabto oo, ma arkayse, lagu kala baxa meeshaasi. Siyaasiyiintan si ay Baydhabo uga degaan, si doorashadaasi macnihii uu u ogolaado, si hawsha uu qabtana wasaaradda arrimaha gudaha ay u waddo, wuxuu yidhi Lafta Gareen waxaan rabaa inaan erge u diro oo, ma arkayse, macnihii u sheegta dhambaalkaasi maalmaha soo aadan inuu ogolaado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka in ay maamusho xildhibaanada ay soo xusho, ma arkayse, macnihii siyaasiyiinta ay tegaan ay ololeeyaan, ma arkayse, macnihii meesha ha socota ay noqoto. Haddii Lafta Gareen uu ogolaado doorashadaasi, waan wadaynaa, buu yidhi, sidaasaan ku wadaynaa, annagaana maamulayna doorashada Baydhabo. Haddii Lafta Gareen uu diido, waa showrka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo isku sirqarsanayo. Waxaan kuu sheegayo see ku ogaateen? Ilaahana ogeysiye, annaga cid kale lama joogin, malaa'igta Ilaahay iyo xasharaadkeena aan ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka haddii Lafta Gareen uu diido, plan B baan wataa, buu yidhi. Marka waa maxay plan B-gaas? Plan B-ga aan wato waxaa weeye, buu yidhi, nimankan siyaasiyiinta ah, yacni intaanan daabulin meel la yidhaahdo Balidogle ama Ayfurugow, garoonka milatariga ah oo ciidamada Danab ay degan yihiin, meeshaasaan waxaan ku daabulayaa, buu yidhi, hub aad u tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan. Waxaan magacaabayaa, buu yidhi, taliyaal cusub oo hadda macnihii markaasi ma sheegin, Aadan Madoobe ma sheegin. Wuxuu yidhi taliyaal cusub baan magacaabayaa, kuwana wuu carab dhabay. Wuxuu yidhi sida Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin ayaa meeshaasi ka howlgeli doonta, uu yidhi. Marka waxaanu ummadda u sheegaynaa, buu yidhi, in wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ma arkayse, meeshaasi, dagaalkana loo kaxaynayo Shabaab burintiisi ilaa iyo dhankaa iyo Baydhabo. Yacni Balidoogle in laga bilaabayo, Shabaabaan bursanaynaa in la dhahaayo, ilaa iyo Buurhakaba la tegaayo. Buurhakaba mar haddii la gaaro, markaas kadib dayuurad aan soo gatay oo helicopter ah ayaan ku daabulaynaa, buu yidhi, qolyaha mucaaradka ah. Inta aynan daabulinna, Buurhakabaa loo wadaa hadda ogow, inta aynan daabulinna, yacni hub aad u tiro badan ayaan ku qarinaynaa, buu yidhi, ciidamada Balidoogle aanu geynayno oo aanu leenahay Shabaab bay la dirirayaan. Waa beenteenna, Shabaab lama dirirayno, laakiin Baydhabaan u soconnaa inaan la dagaalanno maamulka ka dhisan ee Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed, yacni Shabaabaan idaacadda ka sheegaynaa, qulub qulubta intay socotana hubkan tirada badan ayaan mucaaradka u marinaynaa, buu yidhi. Balidoogle ilaa iyo Buurhakabaan gaarsiinaynaa. Buurhakaba mar haddii hubkii uu u gaaro, ciidamadii oo dudaaya iyo wixii oo dhan ay isla tagaan, markaasi kadib diyaaraddaanaan ku daabulayo, yidhi, qolyaha mucaaradka ah Buurhakabaan geynayaa. Sidoo kalena option kalaan sii leeya dhanka daabulaadda, in, ma arkayse, aan ka codsanno ATMIS in ay diyuuradana siiyaan, maadaama doorasho aanu gelayno, dagaalna macnihii aan Shabaab kula jirno, ma arkaysa, in siyaasiyiintan daabulidooda ay naga caawiyaan. Sidaasaan samaynaynaa, buu yidhi. Waxaana hogaamin doona Daahir Amiin Jeesow, waxaa hogaamin doona taliyaal cusub aan magacaabayo, macnihii afka dhinacaana la aadinayaa, buu yidhi. At the same time, ma arkayse, macnihii waxaan diraynaa, buu yidhi, ka hor toddobaadyada soo aadan, 2 isbuuc gudahooda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin ay dhahaan Cabdilfataax Qaasin, ayaan u diraynaya, uu yidhi, Baydhabo. Waayo wasiirka gaashaandhigga xasaasiyad baa laga qabaa, waa Raxaweyn. Yacni idaacadduu maray warkiisii sida Xasan uu u sheegaya Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi laakiin ninkan danwadaag buu ka soo jeedaa, statekan kama soo jeedo, lagama shakinayo. Markaan Baydhabo u dirno, wuxuu la kulmayaa qeybta lixdamaad, Xasan Baydhabo nimay dhahaan oo taliyo ka ah, abbaanduulana uu ka yahay Cali Xabad. Marka ciidamada, ma arkaysa, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga ciidamada ayuu faylinayaa, markaas kadib uu u khudbadaynayaa.
Wuxuu u sheegayaa inay Shabaab la dagaalamayaan, macnihii sidaasuu khudbadda ku sheegaya, laakiin xaqiiqada aan u dirayna sidaasi maahan. Diyaargarow ah, ma arkayse, in yacni hadhowdii ay xabadda ku ridaan Lafta Gareen iyo ciidamada Mayland daacadda u ah, sidaasaan u diyaarinaynaa buu yidhi. Okay, sidoo kalena, ma arkayse, macnihii Xudur saanad iyo rasaasaan ka dejinaynaa buu yidhi, maadaama dowladda federaalka ay joogto, guutada sagaalaad ay joogto, iyadana, ma arkayse, macnihii hub iyo saanad culusaan ka dejinayna, annagoo dhahayna Shabaabaa lala dirirayaa. Xabadda Baydhabana way ka bilaabayaan Shabaabka in lala diriro ciidamada, macnihii Belidoglena waa saldhigga ugu weyn halka loo yaqaano, ma arkayse, Xudurna sidoo kale. Mar hadday sidaasi noqotuu yidhi, mucaaradkana Buurakaba ay noo soo gaaraan, hubkii tirada badnaana Baydhabo aan geynay, ciidamadana aan diyaarinay, qaybta lixdamaad Bakoolna aan ka dejinay, kana aan ka dejinay Lafta Gareen. Marka, ma arkayse, macnihii waxaan ka dhex bilaabaynaa buu yidhi ciidanka Daraawiishta iyo kuwa milatariga ah federaalka ayaa isxabadaynayuu yidhi. Baydhabay xabadda ka bilaaban, Bakool Xudur bay xabadda ka bilaaban, ma arkayse, Buurhakaba already waaba qabsannay, dhulkan waa sifaynay, guutooyinkeenaa jooga. Ciyaarta markay sidaasi tahay, waxaa soo saa'idayuu yidhi mudaharaadyo, macnihi mucaaradkana mudaharaadyo ay kicinayaan. Marka ugu dambayntii sidaasaa qorshayga labaad plan B uu ii yahay buu yidhi. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Daraawiishtan ayaa macnihii doorkaygu yahay inaan cirib tiro Daraawiishta stateka Mayland, in xabadna aanan ka reebin oo aan baabi'iyaan doonayaa, bahashaan aan isku qaso, eber aan ka dhigo, aan laayo, waxba kuma daraayo, wallaahi ah waan dhaaranayaa. Marka sidaasi uu yidhi, Aadan Madoobe wuu xanaaqay. Yah, uu yidhi, xagee u socotaa? Marka sidaasuu yidhi Aadan Madoobe, qorshahaas ani kuma jiro iriniyo. Waxaa la joogay, ma arkaysa, kadib markay soo baxayeen, yani markaasi lama joogin Yuusuf Wadan, laakiin markuu Aadan Madoobe soo baxay uu xanaaqay, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Wadani nimay dhahaana macnii ay soo raaceen Aadan. Aadan wuu xanaaqay. Xasan iyo Aadan marka isha ka fartay noqdeen, markaasi fartay indhaha iska gelin gaareen. Waryaa, maxaniyeygaa la baxaysaa uu yidhi, Daraawiishtaan laynaya maxay tahay? Sead u fakaraysaa niyow? Xasan Sheekh Maxamuud niyo mararka qaar doqon waay. Qodobka saddexaad oo hadaayay aan rabay inaan kuu sheego, saddex qodobaan ku dhahay Xasan uu kala hadlay Aadan Madoobe. Kan saddexaad haddaan dib ka soo xasuustay. Qodobkaasi wax ay isku ogaayeen Xasan iyo Aadan Madoobe ayaa Xasan wuxuu ku yidhi, wixii ma fulisay? Aadan Madoobaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haa madaxweyne, waa fuliyey. Waa intaysan isdagaalin. Waxaan kuu sheegay saddex qodob bay ka wada hadleen. Kow, dhammaystirka dastuurka uu Xasan codsaday, uu diyaar u yahay Aadan Madoobe, uu ka ogolaaday. Qodobka labaad, hal shay oo aan isku ogna, waxay isku ogaayeen iyaga, macnaa ani ma og, Ilaaha og, tiina ma fulisay? Haa. Tan saddexaadna midaan hadda aan kuu sharaxayo waay. Marka Aadan Madoobe wuxuu ka booday markii la yidhi plan B-gaygu waxaa weeye Daraawiishta inaan baabi'iyo waay, meel walbana xabadda ay ka dhacdo dhulka Mayland la yidhi. Yaa wuu xanaaqay. Xaniyahaygii maad la baxaysaa buu yidhi. Ma arkayse, macnihii isha in farta la iska geliyay u dhowaatay. Aadan wuu soo baxay. Yuusuf Wadani, macnihii Wadani wiil ay dhahaan, Yuusuf ma ogi aniga, Yuusuf in Wadani wiilka ay dhahaan oo agaasimaha wasaaradda shaqaalaha ayay soo raaceen. Buruuftiisuu ku soo dhacay Aadan Madoobe, buruufuu soo fuulay, buruuftiisuu soo fuulay, uu soo tegay. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray markii Aadan Madoobe ay soo kala xanaaqeen agaasime Xuseen Sheekh Maxamuudu marka telefoon u diray oo hadaayi uu iska buriyey. Wuxuu yidhi, nimankii ii keen. Marka waa caawa, galabta waa la kala tegey, ma og tahay? Aadan Madoobe uu soo baxay caawada marka bacd almaqrib. Xuseen Sheekh Maxamuud markuu yimaaday wuxuu yidhi, iigu yar nimankii mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray nimankii mucaaradka ahaa. Way wada fariisteen. Markay wada fariisteen, Wixii buu u sharaxay nimanya, wuxuu yidhi, ma arkayse, Lafta Gareen meesha waa ka tuuraynaa. Wixii hadda aan kuu sheegaya u sheegay Baledogle, macnihii haddii ergadaasi Xasan uu diido, Lafta Gareen uu diido doorasho inuu qabto uu diido, Balidoogle ayaan, ma arkayse, macnihii ciidamada marinayaa, cimaamad baan qaadanaynaa, ballanteenu Shabaabaan la diriraynaa, waa been, laakiin Buurhakabaa idinka gelin, Baydhabo afkaasaa ka gelaysaan, hub kastana waan idin siin. Lafta Gareenna waxaa weeye Xudurna way kaga bilaaban, Baydhabana way kaga bilaaban, macnihii Jeesowna waxaa weeye dagaalka qaybuu ka yahay, laakiin Shabaab waay afkeenna shaqadeenna, laakiin dagaalka Lafta Gareen iyo Daraawiishtan inaan baabi'ino shaqadaasi anaa idinka ballan qaaduu yidhi, hadduu ergadan soo diido doorasho inuu qabto. Nimankii mucaaradka ahaa markay xisaabta meesha ay joogto, ma arkayse, iyagoo fadhiya haddana, ma arkayse, macnihii Shariif Xasan ayaa istaagay, wuxuu yidhi, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay dayn cafinta. Horta way u mahadnaqeen dhammaantooda dayn cafinta iyo dowladda guulaha ay ka gaartay dagaalka Shabaab iyo guusha Soomaaliya macnihii ay gaadhay dowladnimada iyo sida wanaagsan uu Xasan u hagay dowladda, waxaasay ammaaneen. Shariifa marka istaagay wuxuu yidhi, mudane madaxweyne, xildhibaan Maxamed Abuukar warbixin ka dhegayso yidhi, isaga ka dhegayso. Maxamed Abuukar marka waa nin xildhibaan ah oo xildhibaanadii, ma arkayse, Lafta Gareen uu soo xulay ka midka ah, saaxiibka dhow oo Lafta Gareen ay ahaan jireen, oo Berdaala ka soo jeeda haddaanan khaldanayn, isla markaasna yacni wasiirka arrimaha gudaha stateka Maryland ahaa. Robow markii lasoo garbaduubayna xitaa dadka uu ka dhashay ee liisaanta ah diiday inay shir ku qabsadaan Baydhabo wey, laakiin hadda Lafta Gareen ka soo horjeeda. Kadib Maxamed Abuukaraa istaagay, Shariif wuu fadhiistay, wuxuu yidhi, madaxweyne, ma arkayse, madaxweynihii dalkaa tahay, aniga wuxuu yidhi beeshayda waa la gumaadayaa, Berdaalaan ka soo jeedaa, baabah baa laga dhigay, ma arkayse, intaasna macnihii Shabaab inaan la dagaalnaan ugu talagalnay, Shabaabkii annagoo la dagaalamayna ayaa, ma arkayse, Lafta Gareen taliyihii Shabaabka la dagaalamayay nimay dhahaan Xuseen Beke am iyo mid kale ayuu dilay oo saraakiish ka midka ah, gumaad baa nagu socda, malaaqaana laga dilay. Madaxweyne, hawshaan Lafta Gareen inaan deg deg u gebagabay sidaan rabnaa, maalin dambe, ma arkayse, macnihii ballan dambeoo dib u dhacdaa ma rabno, ma arkayse, annagu ma oggolaan karno mar dambe sida hadda Julaay annagoo ballansanayn Agosta la joogo oo ballanta, ma arkayse, ay dib u dhacday oo kale hadday dhacdo waa dagaalamaynaa, macnihii xiniyaheennaan fuulaynaa. Waxaasuu sheegay. Markaasi kadib wuu fadhiistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka qabsaday, wuxuu yidhi, ma arkayse, mar kalean idinku celinayaa, ciidamada Belidoogland ka gelinaynaa, Xudurna ciidamaan ka dejinaynaa, diyaaradda helikobterta aan soo gatay ayaa la idinku qaadayaa, Buur Hakaba ayaan la xiriiraynaa dadka jooga, hadday oggolaadaan bartaasi ayaa la idin dejin ciidamada, ma arkayse, wixii Hawiye oo dhanna macnihii iyo saraakiishooda, dalka oo dhan wixii ciidan leeyahay idinkaa idin gelbin doona. Amisomna diyaaradaan weydiisanaynaa, Lafta Gareenna meesha waa ka qaadaynaa, waa ka qaadayaa, adinka ayaan gacanta idin gelinayaa, ku bushaaraysta, waa ballan aan idinka qaaday buu yidhi. Markuu sidaa yidhi, Shariif Xasan qosoluu la dhacay, dhaqdhaq, aad u farxay. Sidaa markay tahay, waxaa marka kacay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuu la baxay Maxamed Aadan Farkeeti, wuxuu la kacay Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu la kacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaasi kuwii oo fadhiya ayaa saddexdan uu la baxay, meel gooniyuu la galay. Meel gooniya markuu la galay, haddana Maxamed Mursal baa la soo eriyey. Waxaa isku soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan iyo Farkeetiya isku soo haray saddexdooda. Maxamed Mursalna waa la soo buriyey. Way daawanaya hadduu igu beenin kara caawa. Waxay ka soo wada hadleen adkayntii waxay ahaatay in Baydhabo la weerarayo, statekan dabka la gelinayo, Daraawiishtana hal aan laga reebaynin, la baabi'inayo ciidankan. Wuxuu u sheegay Xasan in Daraawiishtan Khatar ay ku yihiin Soomaaliya oo dhan amnigeeda, Shabaabna inay ka daran yihiin Daraawiishtan stateka Maryland la leeyahay. Shabaabka lala dagaalamaya ee Daraawiishta, wuxuu yidhi Daraawiishta ka daran, waa in la baabi'iyaa, waana baabi'inaynaa, anaa idinka ballan qaaday, awooddeenaan isugu geynaynaa, hubka qaranka Soomaaliyeed oo dhan ayaan u adeegsanaynaa, sida Shabaabka loo dilo iyo ka daran ayaa loo baabi'inayaa. Sidaasi markay ku soo wada hadleen, way soo kala dhammaadeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la baxay Maxamed Mursal ayuu haddana qol gooniya la galay. Markuu qol gooniya uu la galay, anigu aakhiradeedu uma gadan karo. Marka Xasan iyo Maxamed Mursal waxay isdheheen aniga mooji. Markii Maxamed Mursal iyo Xasan ay isku hareen, kuwii kale marka waa la fasaxay, meeshay aadeenna ma sheegi karay. Madaxtooyada way ka soo baxeen, way soo qulquleen, sidaasay ku soo faataxaysteen. Sheekada marka labadii duhurnimo maantay ka dhacday Villa Soomaaliya, kooxda la yidhahda Maanshiil iyo Xasan dhex martay iyo Aadan Madoobe oo markii dambe loo yeeray, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, waa sidaas. Haddaba Aadan Madoobe marka bannaankuu jira, hadda Daraawiishtaa la laynayaa sidii ma arkaysa Shabaabka, Shabaab iyagaa ka daran, waa la baabi'inayaa. Arrinkaasi aad buu uga xanaaqay Aadan Madoobe, ilaan qofka libtiisi ma og tahay. Annagu wariyaal baanahay, wixii jira oo Ilaahay nala ogyahay aan maqalna inaan sheegno waay ama aan ognahay. Aadan marka sidaasuu buruuftiisa ku raacay, way soo kala dhaqaaqeen. Xasan iyo Aadan dagaalay kusoo kala tageen qodobkan, laakiin inta ka horreysay wuu dhegaysanayey. Ma arkayse macnihi ergaa la diraayaa, ma arkayse Lafta Gareen hadduu doorashada diido, wixii uu ka dhagaystay waxna siray ahaayeen. Xasan iyo Aadan oo sirta isu warramayay ahaayeen. Waxaan kuu sheegaayo xataa nimanka meesha jooga ma oga hadduusan Xasan u sheegin dhinacaasi. Marka hadda marka waad ogaateen Daahir Amiin Jeesow idaacadda markuu taagnaa, "Shabaabaan la diriraynaa, Shabaabaan la diriraynaa," odayaasha Gaal Jecel markay dhaal ahaayeen in ma arkaysa macnihi Hawiye meel walba Irir Samaale Shabaab in lala diriraa la diidan yahay, qof walbana Lafta Gareen wakhtigiisu u dhammaaday waxaa loo dhahayay, hadda bannaankay timaada. Marka duulaanka meesha uu ka socdo hadda waad ogaateen. Intaasi sharaxaad ka badan kuma siinayo. Gaafow warar koo kooban haddaan u noqdo, oo macnihii taliyo sirdoon mar ahaa, eraboorka mar loo dhiibay sida aan u malaynayo, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay la taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gaafow magacaabidiisi waa Murusade. Murusadana Shabeellada Hoose wuu sheegtaa, marna hadday xumaato Digil uu ku joogaa, hadday ficnaatana waxaa weeye Hawiyu noqdaa. Marka sidaa daraaddeed magacaabidda Xasan uu ballan qaaday in taliyaal cusub uu magacaabi doono tanaa qayb ka ah. Gaafow waa la magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wuxuu sheegay, isagii xukuumaddiisu ay sheegeen in imtixaanaadka iyagu ay diyaaradooda ku qaateen oo ay geeyeen, ma arkaysa, Xaradheere iyo Kismaayo iyo iyagu ay ardadooda u geeyeen. Laakiin ATMIS ayaa ceebaysay maanta oo waxay tidhi madaxweynaha Soomaaliya ayaa xukuumaddiisa naga codsatay in aan caawino, ku caawino imtixaanka, inaan la geyno diyaarado, aan kula geyno amniga iyo macnihii diyaaradaha Xaradheere iyo meelahaas. Haye, marka madaxweynaha inuu beenlow yahay soomaadan arkin waaye. Beesha Cayr iyadana waxay dhiibatay qoorteeda, waxay u dhiibatay Mareexaan. Sababta daraad Balanballe waan duqaynaynaa, diyaarad kama soo degi karta garoonka ay lahaayeen, hadda qoorta ay u dhiibteen maxay tahay? Cabsi marka laga yimaado, hoosay u wada hadleen Hawiye. Waxaa la yidhi Raxweyn baan qabsanaynaa ee dagaalkan kale hanagu furina, hana mashquulinina. Taasaa keentay isbeddelka degdega ah, maadaama macnihii ganacsatadii Hawiye xataa lacaga laga qaaday oo qaaqlayaasha macnihii lacaga lagu firaqay oo ogolaada la yidhi ganacsatooy in 5% aad ogolaataan dukaamada fura, wixii Hawiye ay ballanta uga baxaan Soomaalida kale. Raxweynaa loo socdaa. Puntland State of Somalia waxay qabatay shan daroona ayay qabatay, daroonnada qaraxyada xambaara ah oo wax lagu qarxiyo. Faahfaahinta way imaan doontaa, laakiin horudhaca warka aan hayno, diyaaradahaasi waxaa soo iibiyey niman ganacsato ah oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir ah oo weliba Cayr ah, Habar Eji iyo Ayaanle macnihii.
U dhashay, sida sirdoonka horudhiciisa uu tilmaamayo, inkastoo dabagal aan ku jirno. Waxaa laga soo iibiyey baa layidhi Yemen, ama dhinacaan ha loo wado ama dhinacaan ha loo wado. Xuutiyiintana haddee Iiraan bay xiriir la leeyihiin. Diyaarado isqarxiyaa Ukraine way ku dagaalamaan qolyaha Ruushka ah. Sidaasi awgeed marka Soomaaliya xaalad kale inay gashay meeshaasaa ka aragtaa. Marka diyaaradahan droniska ah Shabaabaa loo wadaa layidhi. Shabaabka meeshaas joogana waa Habargidir haddaanan khaldanayn ama Hawiye. Xaggee marka lagu weerari lahaa? Isla Puntlandta ama Caabudwaaq iyo Balanballe garoomadan ama Raxaweyn. Waaya Puntland iyagoo electronic laga soo dhigay oo macnihii ganacsi ahaan lagu soo qariyay gacanta ku dhigeen, Gaalkacyaa lagu qabtay, waa xaqiiq. Muuse Biixi isagana wuxuu weerar afkaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi ciidamo Afrikaan ayaa waardiiyey Xasan dowladdiisii, xaafadiisii Xamar, Xamarta ku taallana kama xukumi karo Xamar. Marka Muuse warkiisu waa dhegaysateen. 21 casho ayay Somaliland u qabatay diyaaradaha Imaaraadka iyo Etoobiya in yacni ay ka saaraan Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya. Waa inay ku bedelaan 21 maalmood Hargeysa Somaliland, Burco Somaliland, sidaas oo kale. Yacni dal gooniyaan nahay camal, Soomaaliya ma nihin. Waan arki doonaa jawaabta ka timaada nimanka ganacsatada ah oo droniskan, ma arkaysa, macnihii wax qarxiya oo wax duqeeya soo iibsaday ee Soomaaliya u soo watay. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Aadan Ducaale, warka horudhaca sida uu sheegayo. Ninna waxaa la yidhahdaa Faarax Mire ayaa la yidhahdaa, hadduusan jirinna soo sheega. Midna waxaa la yidhahdaa Cali Yuusuf ayaa la yidhahdaa. Mid waa Habar Eji, waa Cayr. Midna waxaa kuwa kalena waa Ayaanla Cayr. Marka sidaa awgeed waa markii labaad ee Daarood ay fashiliyaan, ma arkayse, macnihii hub ummadda Soomaaliyeed la doonayay in lagu gumaado. Ayaan dhoweyd bay ahayd bal macnihii Caabud Waaq hadda hubkii la qabsaday waad ogeydeen. Haddana waxaa weeye waa markii labaad. Marka walaalayaal, ee ma arkayse, sheekadu waa hadhahadhac. Dad fara badan way doonayaan in ay idaacaddan ka hadlaan, balse laakiin waxaan ugu dambayntii teleefonka isagoo furan aan rabaa inaan sheego xalay ee war baa noo nusnaa oo aad xasaasi u ah. Warkaasi wuxuu ahaa Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud in gorgortan ay ku jireen kadib digniintii Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, ee uu lahaa ganacsatada waxaanu siinay 7 casho laga bilaabo 26-ka Agoosto 2024-ka in lacagooda ay kala baxaan bangiyada iyo, ma arkayse, macnihii xawaaladaha aan shaqo ka qaban doono mar hadday u soo dhigteen dhiigga iyo dhacaanka maalka ummadda muslimka Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda kale fiiga ka dhacay maantay. Sidaad og tihiin, bangiyada dhammaan dadka saf bay ku jireen, kaashkii bay la baxayaan. Qofkii laf lacag ay ugu jirto waxaan ugu baaqayaa, anoonan ku cabsi gelinaynin, kala soo bax inta ay goore goor tahay. Toddobaadyada soo socdaa maxaa dhici doona? Horta ma heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo 50 milyan iyo saddex degmo inuu usoo firaaqaynayo shirkii qarsoodiga Villa Soomaaliya xalay toole? Ma arkayse, macnihii ma loo ogolaaday? Maya, meeshaasi waa laysku mari waayey. Taleefanka waxaa dhexdhexaadinaya ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Xasan 50-kii milyan waa laga diiday. Saddexdii degmo waan ka baxaya uu yidhi, waa laga diiday. Shabaabku waxay yidhaahdeen ma inoo cuntamayso, suuqana adigaa gubay ceelasha biyaha, dagaal hadduu noo bilowday, guurguurtow, maalina taagtaada, habeenna tabartaada. Haddii annaga macnihii meeshii aan lacagaha dhiganaynay haddaad annaga macnihii aan noo soo dhigatay, saaxiib, annagu hadda ma nihin aa la yidhi dad shacaba. Marka waxay ku kala tageen goodi iyo goodi iyo Xasan oo yidhi anna ciidamo shisheeyaan keensanayaa, buudka la idinla dulmarayaa, wada shaqaynteen halkaasay ku dhammaatay, iyo adigana haddaad noolaatid, sidaasaa lagu kala tegey. Marka magaalada Muqdisho waxaan u malaynayaa haddii xal kale aanu imaanin toddobaadyada soo socda in hugun badan uu dhici doono, waan u malaynayaa naftii noolba. Marka sheekadu waa hadhahadhac, ma arkaysa, macnihii meelaha dadka ay ku badan yihiin oo dadka isugu yimaadaan. Walaalahaygii Soomaaliyeedow, qarax ma yaqaano. Adigu waxaa laga yaabaa inaa tirahdid ninkan eelayga ama Raxaweynka ah wuxuu rabuu sheegayaa. Maya, anugu waa kaa naxaya haddaad ineceb tahay, haddaad ijeceshahayba. Walaalka Hawiyow ama walaasha Hawiyow, ha ku dhimanin, taxadir, nafta Allaa gooye. Laakiin waa kuu sheegayaa, Hadda wax daliilana waad haysataa oo shalay aan kuu sheegay, Cali Dheerana goodigiisa waad maqlaysa. Walaalsha Direeday ama walaalka Direedow, ka taxadir meelaha dowladdu ay ku badan tahay iyo meelaha shacabku isugu yimaado. Walaalka Digil aw Miriflow, walaasha Digil aw Miriflow, ka carar. Walaasha Daaroodow, walaasha macnihii ama walaalka Daaroodow, ka carar. Walaalka Danwadaagow, walaasha Danwada, ka carar. Qorshahaasi waa halis. Qaraxna qabiil ma yaqaano, midab ma yaqaano, magac ma yaqaano. Tii lacag ahaydna iyadoo busaarad ay ka jirtay Muqdisho, ganacsatadii saf bay ugu jireen. Maanta yaa igu beenin karaa? Bangiyada waxayna na siiye, waxayna na siiye, waxayna na siiye, waxayna na siiye. Ha, ganacsatadii waaweynayd dalka hantidooda way ka qaateen. Lacagaha waxaa laga dhoofinaya garoommada, waa laga cararaya dalka. Waxaa isugu soo haray dad aan tabar lahayn, dad waxyar oo macnihii meeldhexaad ah, macnihii dad taakabarakay dhahaan Soomaalida. Dadkaasaa dalkeenni hadda isugu soo haraya. Diyaaradaha lacag kaasha lagu qaadaya, si kale uma taqaanide. Dubay igaarsii dadkii lacagta lahaa, lacagta dalka kaashka waa lagala baxaya. Marka dalka waxaad moodaa in gaajana ay ku soo socoto, cagabarar, qaraxna uu ku soo socdo. Ilaahay laakiin gacantiisu way ballaaran tahay, kaasadiisu ma dhammaato. Ilaahay waxaan baryayaa inuu, ma arkaysa, ummaddeena Soomaaliyeed nasri deg deg oo kale inuu siiyo, inkastoo nasriga uu leeyahay shuruud adag oo ah hoosta isaga gargaara, aniguna kor baan idinkaga gargaaraya, sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay caddaynayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed challenge fara badan ayaa soo wajahaya. Awalaa shaqala'aan ay jirtay, amni darro, cabsi, wahan. Yuusuf Wadani ayaan jecelahay inaan, ma arkaysa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan ku soo dhoweeyo, balse laakiin Yuusuf inta aanan u gelin gabar baa ka horreysay, gabadhaasaan siinayaa. Walaalayaalow, xaaladda dalku waa adag tahay. Digil iyo Miriflena waa lagu soo duulay, ama hurud ama soo jeed ama macnihii qabiil qabiil isu saar, adigaa dantaada yaqaana, adigaa dantaada garanaya. Raxweynow, tii 92-dii bilaahi hadday ka daran tahay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, jawaan baa lagugu aasaaya kana daran. Soo dhowo walaashay, maxaa ku dari lahayd cawada? Sheekada aad bay u culus tahay. Halow.
Miya?
Xaaladdu waa hadha hadha. Maxaa ku daraysa adoo isdaba dhigaya telefoonka u dhow aadan ka sikan?
Waxaan ku darahayaa ded wax ummadda Soomaaliyeed nabar la filaya naxdin male baa Soomaalidu ku mahmaahdaa. Mahad Salaad wuxuu ahaa buu yahay, reerkan Hawiye sheegtaana wuxuu waxay ahaayeen bay yihiin. Wax laga bedeli hayaana ilaa iyagu isbedelaanna ma jirto, waayo Al-Shabaab gobolladooduu joogaa, ayagii baa dowladdii haysta, ayagii baa dadweynihii Soomaaliya la dirirhaya, ayagii baa 70 shaati oo kala nooca qaba, ayagii baa qabiiladii ummadda Soomaaliyeed ka baxsan weyday. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed kolley waxaa loo baahan yahay gobolladooda inay dhuuqsadaan intii hadda ayagu madax bannaan oo gobolladoodu nadiifka u yihiin. Haddaan u soo noqdo South West.
Sug, South West intaadan gelin, South West intaadan gelin, South West intaadan gelin, hadalka meeshaan aan ka sheegay adigu ma beensanaysaa mise waa rumaysanaysaa ra'yigaaga adiga shakhsiyadaada?
Anigu waa rumaysanahaya, waa rumaysanahaya Xasan Shiikhna inuu Shabaab yahay. Wax alla waxa Hawiye oo siyaasadda ku jira oo dhan waa Shabaab. Weligaa iyo Allaha, for example, ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa maanta, weligood ayagoo la sigay oo khatar galay ama miino loo dhigay ama nin ka dhaawacmay weligiin ma aragte? Oo ama la yidhi xataa khatar bay galeen, weligiin ma aragte? Hadday ummadda Soomaaliyeed damiir leedahay weye, weligay ma arag.
Ku soco marka.
Qofku markuu Soomaali yahayna khataro badan buu galaa, weligoodna khatar ma galaan. Marka inay yihiin way caddaha. Waxa Masar loola soo heshiiyeyna waa sidaas. Markii horena ayaga iyo Masar waxay isku ogaayeen in ciidan la geliyo dowladaha deriska nala ah sida Itoobiya oo kale. Marka waana tiin la geliyey oo waxaad ogeyd dhimasho iyo dhaawacu ka dhaceen. Marka hawsha Mahad Kara, Mahad Kawaan laa wada, Xasan baa wada, waxa madaxtooyada jooga oo dhan Hebel Bukhaari baa wada, kii idaacadda Soomaaliyeed xaday duhurkii Alqabyaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo madaxtooye fadhiya, in wiil Soomaaliyeed oo wasiirnimo sheeganaya idaacaddii qaranka Soomaaliyeed sidii mooryaantii mooryaan garaydii intuu baabuur ku rita uu gurigiisa la aado, odayaasha isaga ka dhashay iyo siyaasiyiinta Haweena ugu sacbiyaan, miyayna Al-Shabaab ahayn? Miyayna mooryaan ahayn shaatiyada bedelatay?
Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Waaya, Mayland ayaa tilmaantay inaad rabtay inaad ka hadashid, maxaa ku daraysaa iyada?
Mayland waxaan tilmaamahayaa reerka ugu daran oo carruurtoodii xaabada laga dhigtay waa Mayland, waana dadka Digil iyo Mirifle. Nimanka mooryaanta ah oo carruurta ay ku shaqaysteen oo gubeen oo ay ka dhigteen gaaska shawladda lagu shito waa South West. Gacanna ha ku dagaalameen, gacanna wacyigelin carruurtooda iyo hooyooyinka gaajaysan oo baadiyaha iyo tuulooyinka degan oo carruurtooda inta xoogaa yar loo tuura laga qaadanhayo, waa in wacyigelin loo sameeya. Aniga taasaan qabaa, wacyigelin in loo sameeyo. Ninkan adiga miinada kugu xidhahayo oo qaraxa carruurtaada ku xidhahaya, carruurtiisa jaamacaday dhigataa.
Waaya, laakiin
Waayo weliga iyo Allahay ma arag.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya cawada shirka Villa Soomaaliya uu kula yeeshay mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle waxay go'aan ku gaareen in Balidoogle hubka iyo ciidamada ugu badan laga gelin doono, Baydhabo lagu weerari doono, iyadoo Shabaabaa lala diriraa laleeyahay. Taa maxaa ka leedahay? Go'aankaasna wuu xariiqay.
Go'aankaas awalba soo ma ahayn Xasan Dhiiqo oo yimid Kismaayo, Baydhabo yimid, oo u yimid odaynimo iyo inuu dadkaas wuxuu u yimid anigu markaa ma garanayo. Madaxweyne Soomaaliya isagoo a yimid, soo kii jamhadda gadaal ku watay ma aha Digriya Miriflada oo magaalada dhexdeedii ayagoo xabad ka bilaabay dhuhlaynaya la arkay oo la layn jiro oo la qaqaban jiray. Adeer, waxa mar walba macallin waan ogeyn Xasan iyo nimanka la shaqaystay sidii Aadan Digsi, odagan xunka oo jooga muxuu ahaa xarunta baarlamaanka oo halkaa ka muufaysta, iyo in yar baa la shaqaystay, iyo midka kan bumbatuurka ahaayoo gaashaandhigga loo dhibay oo ciidankii Soomaaliya dhameeyey. Marka adinkaa la rabaa inaad iska celisaan. Waa waxyaabihii aan ka hadlaayey, dadka yagana shalay uga digayey, qofka calooshiisa la soo shaqo tagay in la iska celiyo. Dee iska celiya carruurtiinana, gacanna ku dagaalama, gacanna ku wacyigeliya. Anigu saasaan South West leeyahay. Ta labaad waxaan ku darsanayaa reerkan waad aragtaan u malaynaya South Africa waxa ka dhacay. Intaa yartaan ku darsanaya adoo raalli ah. South Africa waxa ka dhacay waad arag. Guddoomiye jaaliyadeed baa la dooranhayay oo dadkaas Soomaalida uhu ay ku mudoobayeen oo wixii dowladda South Africa uga baahan yihiin uga soo qabanayeen ama iyaga ka xigsanayo afhayeen u ah wixii dadku Soomaalida u baahan yahay. Nin waxaa haysan jiray Habar Gidira. Hadda mooryaamayntii iyo tuugadoodii bay la galeen meel kasta, ma garan. Meel kasta hawshoodii bay la galeen, waxoodii iyo jaajuusnimadii bay bilaabeen, wixii bay bilaabeen oo dadkii bay dhibaateeyeen, waxba uma qabanayaan. Dadkii baa ka dacwooday ninkii mooryaanka ahaa. Waxaa la yidhi annaga mooryaankaa nama xukumayo, doorashaan rabnaa, qof annagana matala Soomaali haddaanay isku duuban baan rabnaa. Doorashaa la dhiga, wiil Mareexaanaa la tartamay. Doorashadii markay dhacday oy wax yar socotay oo uu arkay mooryaankii magaca wiilka Mareexaan inuu ku qulqulayo xaggiisa, ayaa bastoolada waxaa lala soo galay meeshii dhammayd oo hoolka. Waxa ka dhacay waad aragtay, laba qof baa ku dhaawacantay, wiil waa Abgaal, qofka kale qoladu yahay la iima soo sheegin weli. Ayagiina meeshii bay ka carareen, dukaamadoodiina maanta waa xiran yihiin mooryaantii. Horta dadka aan la dhiilgaraynaynaa oo aan maanta dowladda u haysanaa oo annagana hor taagan oo idaacadaha xadahaya oo jiingadaha fiiqanaya horta waa dadkaas. Marka South West indhaha kala fura, gabdhihiina xataa tababaroo military ka dhigaan idin leeyahay. Wallaahi midda kaleoo soo socotaa ka daran, midda soo socotaa ka daran. Ciidamada iyo waxaan hadba idin hujuumaya maskaxdooda waxaa ka guuxaya Baydhaba ka sokay qof Digil iyo Mirifle inaan lagu arkin. Taasna kama ay tanaasulin. Waad arkaysa Gaaljecel la soo kaarikeeyey oo Gaaljecel gabdhahoodii kamay hadlin, kursiga lagu fuulay, adigana waa laguu soo dira. Gaaljecella Hawiye ma aha, ha loogu dhaarto, waa Gungundhabe muxuu ahaa Garyaro Ganjar Samaalay ka soo gala, ma dhowa meesha ka soo gelaya. Anigu marka waxaan leeyahay sheekada tan uur Samaalaha ma dhammaanayse.
Waayahay, telefoonka adoo u dhowaanaya hal su-aal baan ku weydiinaya ugu dambayntii. Ceeb sow ma ahan in waddankeennii marka laga yimaado dibadda, macnihii annagoo isdooranayna inaan xabad isla dhacno, sow ceeb ma ahan?
Hadda ceebtooda mee waa caadadood, waa mooryaan. Aeroboorkii shala balanba laga dhisay dheen annagu lagama soo degi karo. Maba aaminsanaba qof cunadii maogayo cunno kale inay cunahayaan.
Ma fahante? Dhibaatada haysata maba aaminsana. Anaa taa ku idhi, ma laga yaabo qof mooryaano inuu inta dhergo uu dhaha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin intuu meel fadhiisto. Horta taa aan isu sheegno. Waxayna aaminsan yihiin qofka kale gacantiisa wixii ku jira. Wax alla wixii warshad, 75 warshadood oo Maxamed Siyaad ka tagay, mooryaan baa furfuratay. Wax alla wixii tuubo iyo ku jiray taariikh iyo taallo, mooryaan baa furfuratay. Waxay ka hayaanna maanta ma jirto, waana ka baahan yihiin. Dembi unbay ka hayaan, dembi bay ka dhergeen. Carruurtoodiina kansar bay ku koriyeen. Carruurtii xaaraanta lagu koriyeyna mooryaannimay ku dhimanahayaan. Hadalkaas iga fur. Xanuunka ay ummadda ku hayn doonaan 50-ka sanoo soo socota waad ogaan doontaa. Waad ogeyd ra'iisul wasaarahoodii shala loo doortay Baahane, Rooble Baahane, waad ogey. Madaxweynihii oo jooga isaga keensaday inuu yidhi madaxweynihii hore. Ma mooryaan baad rabtaa hadda inaad you can name it, ma koonto nacamti, ma tirin kartid waxay yihiin. Akhlaaqdooda ma tirin kartid, dhaqankooda ma tirin kartid. Reerkaas awal waan jeclaayo, bal amay iswaansadaan baan dhihi jiray, laakiin wayba ka soo dareen. Marka yac in la iska dhaamee war kale ma yaal. Waad ogeyd inuu quuraha qooraha Uhuru Kenyatta duhurkii duugahayay. Nacamti ilhaamo middaa ka xun oo maanta reerkaa ku dhici lahayd ma jirto. Ra'iisul wasaare qabiil dhan matalahaya iyo Soomaali iyo Afrikaanba oo nin kale cawradiisa duugahaya, suu u siiya boos guri uu ka dhisto iyo suu u siiya dhaqaale iyo suu waddankiisa ugu jaajuuso. Ilaan Kenya in loo jaajuusay rabtee, may garanaysaa? Marka walaalle, dadkaad la dhiilgaraynaysaan dadka noocaasa weeye, iska celiya. Annagu hadda waa diyaar garoobanay, adinka idiin taallaasaad isu xallin lahayd South West. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay diyaar garooba.
Aad.
Waayo waxaa ka istaa waddanaysa iyagu lahayn bay xabad ka ridahayaan oo ka mooryaamaynahaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani waa soo qabanaya, balse laakiin Balidoogle ayaan mar aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Barta ay ka shidan tahay meesha madaxweynaha Soomaaliya ee uu doonaya ciidamada inuu ka geliyo, ma arkayse dagaalkana uu ka abaabulay haddii ay joogaan. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa?
Walaala, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa dhammaan inta adiga iyo idaacadda micnaha SMC inta ku xidhanba. Marka waxaan leeyahay niyahow, maasha Allah, hambalyo dadaalka aad wado, Ilaahay ajri xasanad Allah kaa siiyo. Waa mid sax ah, insha Allah inaad ku liibaanto mooyaane kuma khasaaraysid. Taa markaa ka gudbo, waxaan rabaa meeshan inaan laba eray inaan ka yiraahdo, deetana midna aan kala dardaarmayo Mayland iyo shacbiyadeedii iyo kulli inta dee xukuumadda maamusha. Marka Meesha culays baa kusoo wajahan.
Isdaba dhigo. Isdaba dhigo, isdaba dhigo hadalka, isdaba dhig.
Culays baa kusoo wajahan ustaadii, okay, dhib ma leh. Culays baa kusoo wajahan. Waxaan Mayland kala dardaarmayaa niyahow madaxdoodii inay ad adeeg iyo dhiiranaan iyo inay ka qaadaan Afta Gareen nimankaan, ama ha u shireen ama ha iska daayeen, koobsha inay ka cabayaan ilama ahan, awoodna kuma dayi karaan, waa beentood. Laakiin waxaan rabaa inaan wasiirka amniga fariin halkan uga diro kolley haddii.